Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeena Xisnu Muslim min adkaari alkitaabi wasunna, siba adkaaru asabaaxi walmasaa ayaynu ku jirnay. Digriga xagga axaadiida ugu horeeyey ayaynu ku jirnayoo waxau yihi, waxau odhanayaa sida nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay: asbaxnaa, waa bariisanay oo yacnii subaxii ayaan gallay, iyadoo markaas Ilaahay uu deena ilaaliyey oo nicmadiisii markaas aan ku dhex jirno oo aan ku mashquulsannahay Ilaahay xuskiisa oo magaciisii aan kaalmaysanayno ayaan waa bariisanay. Wa asbaxa almulku lilaah, milkiina Ilaahay ayuu u waabariisay. Ilaahay isaga ayaa milkii xaqiiqo ah Ilaahay u sugnaaday, isaga ayaa milki iyo lahaansho oo dhammi ay u sugnaadeen oo Ilaahay ayuu u waabariisay. Walxamdu mahadna lilaahi, halkaa amsaynaa wa amsa almulku lilah buu galabtiina odhanayaa. Waa galabaysanay, milkiga iyo lahaanshihiina Ilaahay ayay u galabaysatay. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay bay mahadi ugu sugnaatay oo mahadoo dhammi isaga ayaa leh. Ilaaha samawaad iyo dhul iyo waxa u dhaxeeya oo dhan leh, Ilaahaasay mahadi u sugnaatay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaana ma jiro Alla mooyaane. Keligii Ilaahay isaga ayaa cibaado mutay, cibaadadiisuna waxay farac ka tahay rububiyaddiisa. Ilaaha isagu xabuuray wax walba, isagu leh wax walba maamulaya, kaas ayuunbaa markaa cibaadana mutay. Waxda xaaluu kelidii yahay ayay cibaada u sugnaatay, laa shariika lahu, oo aanu wehel iyo cibaadada mid ku lamaanoo wax la lihi aanu jirin. Wa huwa calaa lahu lmulku, milkii isaga ayuu sugnaaday, walahu alxamdu, mahadina isaga ayay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin, wax kastana qadiirun, mid isagu awooda oo Ilaahay kara weeye. Wax aanu Ilaahay awoodin oonu karini ma jiro. Wax alliyaaliya waxaa markaa adduunka iyo kowga yaalaana waxa weeye wuxuu isagu markaa abuuray oo isagu jideeyu hirgeliye weeye. Rabbi as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayra maa fii hada alyowm, maalintan waxaa ku dhex jira khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Khayra maa shay khayrkii fi hada alyowm, maalintaa wixii ku dhex suganona khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Ama rabbi as'aluka khayra maa fii hadihi leyla, hadday galabtayna waxaad oranaysaa ilah waxaan ku weydiisanayaa waxaa ku dhex sugan habeenkaa khayrkiisa ayaan Ilahay ku weydiisanayaa. Nafci kasta iyo khayr kastoo diineed iyo mid kasta oo adduunyo, Ilaahayow adigaan ku weydiisanayaa. Wa khayra maa bacdahu, wixii ka dambeeya khayrkiisa ayaan ku weydiisanaya. Wa khayra maa bacdaha, habeen hadday tahay waxaa ka dambeeya khayrkeeda iyo maalmaha soo socda ayaan Ilaahay ku weydiisanayaayo. Maanta waxaa jooga khayrkiisa Ilaahay isay, waxa soo socdana Ilaahay khayrkiisa isiiyo. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa min shari maa fii hada alyowm, maalintan waxaa ku sugan sharkiisa iyo dhibtiisa, hadduu yahay xagga adduunye iyo hadduu yahay xag diineedba, Ilaahayo waa kaa magangelayaa. Wa shari maa bacdahu, iyo waxa ka dambeeya sharkiisaba. Hadday galab tahayna wuxuu odhanaya wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari maa fii hadihi leyla, habeenka waxaa ku sugan sharkiisa, wa shari maa bacdaha, iyo waxa ka dambeeya sharkeedaba, Ilaahayo waa kaa magangelayaa. Waxaa kaloonayaa rabbi acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa min alkasali, wahsi aan daacooyinkii iyo wixii aan qabsan lahaa, khayr adduunye khayr diineed wixii aan qabsan lahaa anigoo awooda inaan markaa kadib dhaco oo aanu kici waayo oo aan qabsan waayo, Ilahay wahsigaasaan ilah kaa magangelaya. Wa suu ilkibari, weyne xumaanteed baan kaa magangelaya.
Weynida Ilaahay oo xumaanteedaan kaa magangelayaa, weynidu inay ila gaadho ilaa xad caqliga iga tago ama uu iga fududaado, taasoo markaa asaasa qaangaadho oo markaa adduunyo iyo aakhira midnaba aanan waxba ka kororsanaynin, oo markaa aan dadka uun markaa dhib ku noqdo, taana Ilaahay waa kaa magangelaya. Waacuudu bika min an uradda ilaa ardal alcumr, waataynu ducooyinkii salaada dabadiina aynu ku soo maraynay. Waacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabin fi nnaari, cadaabka naarta, cadaab weyn oo xagga naarta, in naarta aada igu cadaabto ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Ama naarta dhexdeeda cadaab ziyaado ah inaad igu sii cadaabto naarta dhexdeeda ayaan Ilahay kaa magangelaya. Wa cadaabin fi lqabri, iyo cadaab qabrigaa baan Ilaahayow kaa magangelayaa, leanna qabrigu waa manaasisha iyo hoyada aakhira halka ugu horreysa weeye. Qofka cadaabka qabriga ka nabadgalaana wixii ka dambeeyana waa ka nabadgelayaa. Sidaas ayuu markaa galabtii iyo habeenkiiba uu odhanayaa. Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur, ayuu odhanayaa. Allaahuma yalow bika asbaxnaa, adaan kugu waabariisanay, wabika amsaynaa, adigaan kugu galabaysanay, wabika naxya, adigaan kugu noolanaya, wabika namuut, adaanu kugu dhimanaynaa, wa ilayka, xaggaaga ayaana annushuuru, soo bixidda iyo markaas soo noolaynta maalinta qiyaama lasoo nooleeyaa uu ahaaday. Waidaa amsaa, markuu galabaysana, qaala wuxu odhaya: Allahuma bika amsaynaa, Ilah adaan kugu galabaysanay, wabika asbaxnaa, Ilah adaan kugu waabariisanay, wabika naxya wabika namuut wa ilayka almasiir, xaggaaga ayaa marjica iyo noqodkuna uu ahaaday. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Ibnu Maaja, waxaa warinaya Ibnu Xibbaan. Xadiidka culimadu in badan oo ka midii way saxiixiyeen, qaarna markaa xasan ayay ku sheegeen, saxiixanay u badan yihiin. Waxaana warinaya saxaabiga Abu Hureyre la yidhaahdo. Waxaanu leeyahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, yani Imaam Albukhaari baa adab lmufradkiisa ku warinaya. Markaa lafdiga Imaam Albukhaari adab lmufradka uu ka warinaya Abu Hureyre waxa weeye: kaana nabiyu sala allah alay sl idaa asbax, nabigu markuu waa beriiso wuxu odhan jiray: Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka nushuur. Waidaa amsaa, markuu galabaysana, wuxuu odhanaya: Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wailayka almasiir, ayuu odhanayay. Wuxuu tilmaamayay lafdiga Abu Daawuud: kaana rasuul llahi yucallimu asxaabahu, rasuulku asxaabtiisa ayuu beri jiray oo wuxuu odhan jiray: asbaxa axadukum, midkiin markuu waa beriisa, falyaqul: allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka nushuur. Waidaa amsaa falyaqul: allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wailayka nushuur. Sidaasay markaa riwaayaadka kalena ay tilmaamayaan, yacni miduu nebigu sala allahu alay slm inuu samayn jiray, lafdiga Imaam Axmed baa lamida inuu nebigu saa odhan jiray markuu galabaysto, iyo miduu markaa saxaabadiisa ku amrayba, sidaas ayay nebiga sala allahu alayh wasalam uga sugan tahay. Waxaana weeye: allaahuma ya allow, bika, adiga oo keliya ayaanu asbaxnaa kugu waaberiisanay, bimacnaa asbaxnaa bika macnaa multabisiina bixifdig, annagoo Ilaahayow ilaalintaada aadna ilaalisay ku sugan ayaanu waaberiisanay, ama annagoo nicmadaadii ku dhex jirnay ayaan waaberiisanay, ama annagoo mahadnaqaaga ku sugan ayaan waaberiisanay, ama annagoo ku dhaqdhaqaaqayna xawladaa quwadaada iyo xawladaada xawligaaga ayaanu Ilaahayow waaberiisanay. Wabika amsaynaa, adiga ayaan kuu galabaysanay, wabika, adiga ayaanu naxyaa oo keliya, wanamuut, kugu dhimaynaa kugu noolaynaya, bimacnaa adiga ayaana noolaynaya, adiga ayaana dilaya, adiga ayaanu gacanta kuugu jirnaa Ilaahayow. Wa ilayka, xaggaaga ayaa annushuuru, soo bixidda markaa iyo soo noolayn dadku markay dhintaan lasoo noolaynayo, lasoo saarayo, Ilahay loo horkeenaya, Ilahay xaggaaga ayay ahaatay. Waidaa amsaa qaala: allahuma bika amsayna, Ilaahayow ilaalintaada, Ilaahayow nicmadaada annagoo ku dhex jirna, Ilaahayow xawladaada iyo quwadaada ayaanu amsaynaa ku galabaysanay.
Wabika asbaxnaa, adiga ayaan kugu galabaysanay. Wabika naxya, adiga markaa aan kugu noolanay, adaana noolaynaya. Wabika namut wa ilayka almasiir, xaggaaga ayaa marjiciya noqodkuna ahaada. Bal u fiirsa, subaxiina waa ilayka nushuur, galabtiina waa ilayka almasiir, waa labadaa. Liannahu subaxii wuxuu shabahayaa soo noolayntii dadka la soo noolaynayay soo faafayeen ayuu shabahayaa. Dee dadkuna habeenkii day soo kacaan, maalintii waa faafayeen oo Ilaahay risiqiisii ayay raadsanayaan. Wa ilayka nushuur saasaa loo yidhi. Galabaysigaas iyo habeensigaasina wuxuu shabahayaa dhimasho bacda alxayaa. Sidaa daraaddeed ba wa ilayka almasiir, adiga xaggaaga ayaa noqodku Ilaahay ahaadayoo xaggaaga ayaan u soo noqonaynaa. Dikrigan iyo dikrigii ka horeeyey ee aynu markaa koobaadba waxay tusinayaan inuu markaa dikrigan nebigu sala allahu calayhi wasalam uu akhrin jiray oo uu daa'imi jiray gelin hore iyo gelin dambaba. Adkaartan oo la daa'imaana, ayadoo qofku macnahooda dhadhansanayo, maqaasida iyo ujeeddada ay la leeyihiinna milicsanaya, wuxuu ka dhigayaa qof qalbigiisu miduu Rabbi ku xidhan yahay oo Ilaahay dembi dhaaf ka rajaynaya oo mar walba markaa naxariistiisana markaa damcaya jannadiisa. Habeenkaa iyo maalintaa iska gedinaya dee aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin, waana liman araada an yadakara warad shukuura. Waa yacni waxa loo yeelay ciddii Ilaahay xusaysa ee u mahadnaqaysa ayaa markaa sidaa loogu kala gedinaya. Markaa milka xaqiiqo ah Ilaahay isagu u sugnaaday, maamul oo dham Ilaahay isaga ayuu u sugnaaday. Taas ayaa markaa xadiidkana wuxuu tilmaamayaa nebigu siduu ugu dadaalayay ummaddiisa inuu baro sida ay markaa Ilaahay isugu xidhayaan. Qofka muslimka ahina waa qofka Ilaahay mar walba u qiraya nicmooyinka uu markaa siiyey, habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambaba. Hadduu soo wuxuu le: "Ilaahow, adiga ayaa ilaaliyo, adigaan kuu soo toosay." Hadduu galabaysana sidaas si leeg ayuu odhanayaa. Qofka muslimka ahi wuxuu markaa rumaysan yahay oo weliba ducadan iyo ay ku tarkhiisanaysaa ee qalbigiisa markaa ku sugaysaa caqiidada ah dadku marka ay dhintaan in la soo noolaynayo, la soo saarayo, Ilaahay la hor keenayo, la xisaabinayo, la abaal marinayo. Taas ayaynay markaa qalbiga ay gelinaysaa. Waxaa kaloo odhanaya: "Allahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Ducadaas: "Allahuma anta Rabbii, Ilaahay Rabbigay baatay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooye, khalaqtanii, Ilaahay adiga i abuuray, wa ana anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku sugnay, wa wacdika, iyo yaboohaagii ballanqaadkaagii, ma stadactu, intaan awoodo, acuudu bika, waxaan kaa maangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa, abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika calaya, nicmadaad igu nicmaysay, wa abuu, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembigayga, fakfir lii, Ilaahay ow i dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaalka ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane dembiyaalka cid kale Ilaahay uma dhaafteen. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari ayaa warinaya. Waxaa laga warinaya saxaabiga Shadaad ibnu Aws la yidhaahdo. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: "Sayid listikfaari an taquula." Istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf dalabkiisa ta u madaxda ee ugu mudani waxa weeye inaad tidhaahdo: "Allahuma anta rabbi, laa ilaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya waabuu bidenbii, fakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Muxuu nebigu weliba sii raaciyey? Tanaa ka sii mudan. "Waman qaalahaa min annahaari", wuxuu nebigu yihi qofka yidhaahda maalin, muuqinan bihaa, isagoo yaqiininaya oo waxa uu leeyahay macnihiisa la socda oo garanaya macnaha oo qalbiga waxaa kala socda, qofka yidhaahda, famaata min yowmi qabla an yumsi, ee dhinta maalintiisa intaan u galabaysa, fa huwa min ahli ljanna, ahlu janna ayuu noqonaya.
Waman qaalahaa min alleyli, qofka habeenkii yidhaahdo, bimacnaa dee galabtiiyo xilligaa yidhah, wahuwa mu'minun biha, muuqinun biha, isagoo yaqiininaya, famaata qabla an yusbix, intaanu waa beriisanin dhintaa, fahuwa min ahli ljanna, waa ahluljanna. Ilaahayna waafajiyo. Bal intay leeg tahay iyo yacni ajriga ku jira iyo abaalmarinta waafajinta allay ka tahay, Allah ina waafajiyo. Yacni axaadiid kala duwan ayaa markaasi aad tilmaamayso. Lafdi kaleo Imaam Bukhaari leeyo, Shadaad ibnu Aws uu ka warinayo, isna wuxuu uhi: idaa qaala xiina yumsi famaata dakhala aljanna. Markuu galabaysanaya hadduu yidhaahdo, jannada ayuu gelayaa. Hadduu yidhaahdo xiina yusbix famaata min yowmi mithla, jannada ayuu gelaya. Xadiidka habeenkiina in la odhanayo ayuu iyadana tilmaamayay. Lafdiga Tirmidi oo isna Shadaad laga warinayo, isna wuxuu tilmaamayey qofka yidhaahdaa: laa yaquuluha axadukum xiina yumsi fayati caleyh qadrun qabla an yusbix, qadarkii alla hadduu ku yimaaduu dhinto, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa waajibtay. Walaa yaquuluha xiina yusbix fayati calayhi qadarun, qadarkii Ilaahay uu ku yimaado qabla an yumsiya, ilaa wajabat lahu ljanna, janno ayaa u waajibtay. Ilahay ayna waafajiyo. Waxaanu macnihiisu yahay: allaahuma anta Rabbii, Ilaahayow Rabbigay baa tahay, adiga ayaa i abuuray, adiga ayaa ileh, adiga ayaa igu tasarufaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane. Bal u fiirsa walaalayaal, dikri kasta oo aynu soo marraynu intaas soo wadnay wuxuu ku wada salaysay ama ku wada tawxiidka Ilahay iyo Ilahay keliyeelkiisa, Ilahay keliyeelkiisa. Mid walba laa ilaha illaa anta ayaa ku jirta, Ilahay keliyeelkiisa. Waayo in waa xaqullahi cala alcibaad in addoommadu Ilaahay ay caabudaan oonay u shariig yeelin. Waxa iyaguna Ilaahay ku leeyihiin, sida xadiidkan inooga caddaanaysaa oo Ilaahay isu saaray, cidda taa ku dhimata Ilaahay inaanu cadaabin. Laa ilaha illaa anta khalaqtanii, Ilaahay oo adiga ay abuuray, wa ana cabdu, aniguna addoonkaagii baan ahay. Hal min khaaliqin kayr Allah? Ilaahay baa aday abuuray. Wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagii ayaan ku suganahay, inaan ku keli yeelo, inaan ku adeecoon ku hoggaansamo. Waa miithaaqi caalamu dar, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhaduu calaa anfusihim alastu birabbihim qaaluu balaa shahidna. Cahdigaa iyo ballankaa Ilaahay inaga qaaday inagoo aslaabta aabayaasheen ku sugan, waa kaa cahdigaagii iyo ballankaagii baan ku suganahay inaan ku keli yeelo oo aan adiga ku hoggaansamo. Wa wacdika, Ilaahay waxaan ku suganay yaboohaagii iyo ballanqaadkaagii ayaan ku suganahay aada igu tafadushay inaad jannada i geliso haddii aan markaa ku keli yeelo. Aniguna ballanqaadkaas, cahdigii iyo ballankii waa ku sugan, yaboohaagiina waa ku sugnahayoo iyadana waa sugayaayo waa dhowranaya. Ana man maata laa yushriku billahi shay-an calayhi an yudkhilahu ljanna, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim tilmaamayey, qofka dhid isagoon Ilaahay u shariig yeelaynin, Ilaahay wuxuu isu saaray inuu jannada geliyo. Kaas iyo wahaagaasna Ilahay waa ku sugay ma stadactu, intaan karo, intay awooddaydu tahay, Ilahu cahdigaaga iyo ballankaagaasaan ku suganahay. Waxa Ilaahay inagu waajibiyeyna dee wax istidaacadeenna iyo awooddeenna ku wada jira weyne, wax ka baxsani ma jiro. Acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey ee anigu aan kasbaday ee dunuub iyo macaasi ah, Ilaahayow sharkeeda ayaan kaa magangelayaa. Ilaahayow inaad ii dhaaftaan kaa magangelaya. Ilaah waxaa inaad iga ilaalisa ayaan Ilaahay kaa tuugayaan, kaa baryaya. Abuu waa qirayaa laka adiga binicmatika calaya, nicmooyinaada aada igu nimcaysay. Nicmooyinka aada igu nimcay waa mufrad mudaafaho, nicmooyinka faraha badan een la soo koobi karaynin ee aada igu nimcaysay ayaan Ilaahayow kuu qiraya, nicmooyinka waa kuu qirsanahay. Wa abuu bidembi, adigoo weliba nimcooyinka aan kuu qiraya, waxaa kaloon qirayaa dembigayga ayaan qiraya oon ka murugaysanahay oon goosanaya inaanan ku noqonaynin oo aan ka fuqayaa dembigaygana Ilaah waa ku qirsanahay. Bal u fiirso, Ilaahay buu ammaanay oo ammaantii Ilaahay baa ku sugan. Waxa ku sugan yacni ictiraaf iyo qirasho uu qofku markaa nafdiisa xumaanteeda qiranayo, Ilaahay markaa nicmooyinka uu siiye u qirayo, dunuubtiisa u qiray. Markaasuu leeyahy: fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, Yacni dembiyadayda. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafaan, ilaa anta, adiga mooyaane. Aduunbaa Ilaahay oo dembiyaasha dhaafee, Ilaahay ou dembigayga dhaaf. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam siduu markaa xuska Ilaahay uu ku xusayay uu ahaa, inuu markaas khuduuc iyo isdullayn iyo isjabin iyo isdhuldhigid inuu ahaa. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa rububiya iyo rabbinimo Ilaahay loo sugayo. Waxaynu ka qaadanaynaa qirid cahdigii iyo ballankii Ilaahay uu kaga qaaday ayagoo dhabarka Nebiyullaahi Aadam ku sugan inay Ilaahay keli yeelaan ay keliga caabudaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu mar walba iyo xaalad kastuu ku sugan yahayba addoonku Ilaahay digtooni xaggiisa uu kaga jiro, oo mar walba Ilaahay uu ka magan galo sayi-aadka iyo nafihii waxay samaynayaane xunxun, nicmadana inuu mar walba Ilaahay markaa uu xaggeeda u celiyo. Marka waxaynu ka qaadanaynaa ducadan sayidulistikfaar baa la yidhaahdaa. Siiqooyinka istikfaartaee Ilaahay dembi dhaaf iyo wax lagu weydiisto ta ugu sarraysa weeye. Macnihii rabbinimada, uluuhiyada, addoonnimada, qirashada markaa gabadhfalka, dembi dhaaf dalab, Ilaahay oo markaa wanaag oo dhan loo qirayo ayaa ku sugan. Ajriga ay leedahayna waxaa laynoogu sheegay dee in markaa qofkii sidaa yidhaahdee ee yaqiiniya, qof inagu gaar markaa u sheegi mayne, inuu markaa ahlu janno noqonayo, sidaa ku dhintaa inuu ahlu janno noqonayo ayaynu iyadana u qiraynaa guud ahaan. Waxaa kaloo odhanaya: Allaahuma inii asbaxtu ushhiduka. Allaahuma ya allow, inii anugu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, ashhadu maaha, ushhiduka anigoo ku maragelin, wa ushhidu maragelin, xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta qaada anoo maragelinaya, wa malaa'ikata iyo malaa'igtaadoo dhan, wa jamiica khalqika iyo khalqigaaga oo dhan, annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad tay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa anta, adiga keligaa mooyaane, adiga mooyaane, waxdaka xaalad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel aanu ku sugnaanin, wa ana Muxamedan cabduka warasuuluk, Nebi Muxamedna inuu addoonkaagii rasuulkaagii yahay ayaan qiraya. Arbaca maraatin, afar jeer ayuu odhanayaa. Xadiidkan inuu sidaa afar jeer odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Imaamu Lbukhaari baa Adab lmufrad ku warinaya, waxaa warinaya Imaamu Nasaa-i baa Camru lyowm waleyla ku warinaya, Ibnu Sunni baa isaguna ku warinaya Camru lyowm waleyla. Xadiidka culimo badani waxay ku tilmaameen sanadkiisu inuu xasan yahay, oo Sheekh Ibnu Baasiya ay ka mid yihiin culimo horeba. Sheekh Albani isagu xadiidka waa daciifinaya oo kelimu ayibka waa ku daciifinaya. Waxaanu ahaa xadiidka Anas ibnu Malik Abu Daawuud uu leeyahay, qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man qaala, ka yidhaahdaa, xiina yusbix, markuu waaberiisto, allahuma inii asbaxtu ushhiduka ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta allahu laa ilaha illa anta waxdaka laa shariika lak wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluk, ilaa gufira lahu ma asaaba fii yowmi dalika min denbin, wain qaalaha xiina yumsi gufira lahu ma asaaba tilka leyla. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa loo dhaafayaa wixii u asiibay maalintaasee dembi ayaa loo dhaafay. Hadduu yidhaahdo markuu galabaysanayana, habeenkaa wuxuu asiibee dembiya ayaa iyadana loo dhaafayaa. Waxaa kaloo uu tilmaamayey isagana lafdiga Abu Daawuud, lafdi uu leeyahay Bukhaarina Adab lmufradka isagana uu ku warinayo, Anas ibnu Malik laga warinayo, rasuulku wuxuu uhi: man qaala xiina yusbix aw yumsi, qofka yidhaha markuu waa beriisanaya, markuu galabaysanaya ducadan, actaqa lahu rubuucahu min annaari, rubuc buu Ilaahay naarta ka xoreynaya. Faman qaalaha maratayni, laba jeer qofka yidhahdana, actaqa lahu nisfahu, Ilaahay kala barhkii buu naarta ka xoreynaya. Waman qaalaha halaatan, saddex jeer ka yidhaahdana, Actaqa allahu halaathata arbaci, afar inta loo qayo saddex meelood buu Ilaahay ka xoreynaya. Fain qaalaha arbacan, hadduu afar jeer yidhaahdana, actaqahu allahu min annaari, Ilaahay dhammaantii naarta ayuu ka wada xoreynaya qof kastaa yidhaahda. Waana maxay macnaheedu? Allaahuma ya allow, inii anigu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, anigoo Ilaahay ow ku maragelinaya oo markhaatiga koowaad kaaga dhigaya, yacni qiridda aan tawxiidka ugu qiraya, adaa wax walba markhaatiga, adaa wax walba daalacanaya, wax la yidhaha iyo wax la sameeyabe adigaan ku maragelin. Wa ushhidu, waxaan maragelinaya oo kale xamalata carshig, malaa'igdaada kiraamka xamalatul carshiga la yidhaha, carshiga qaada. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Ilaahay tilmaamay maalinta qiyaama afar ayaa qaaday. Ilaahayna carshigana uma baahnaa, malaa'igtaana uma baahnaa. Ilaahay carshi iyo xamladiisaba waa ka gaabdoon yahay. Alghina almutlaq baa Ilaahay u sugnaatay. Khalqigiisa iyo wuxuu abuuray wuxuu uga baahanyay ma jiro, leanna baahida alqayuum baynu nidhi markaa, laakiin carshigiisa weyn malaa'igu Ilaahay u yeelay weeye, xamlatulcarshi la yidhaahdo. Taana waan maragelinayaa. Wa malaa'ikata, malaa'igtoo dhanna waan maragelinaya. Cadfu alcaami cala alkhaas, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Waa malakul Jibriil baa gaar looga soo qabtay, iminkana xamalatulcarshi ayaa gaar loo soo qabtay. Haddana waa cadfu caam kaloo wa jamiica khalqiga, khalqigaaga oo dhan waxaan maragelinayaa, mid sare iyo mid hoose dhammaantii waxaan maragelinayaa. Adiga waxaan ku maragelin oo aan waabris aniga ku maragelinaya oo xamalat alcarshi oo malaa'igta oo khalqigaaga oo dhan, annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad tahay ka macbuudka keligii la caabuday inaad tahay, laa ilaha illa xaq lagu caabuday anu ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin iyo cid cibaada kugu lamaanaysa. Wa ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduka, addoonka iyo wa rasuuluka, ergeygaagii inuu yahay ayaan Ilaahayow anoo qirayo oo adiga ku maragelinayo oo khalqigo dhan maragelinayaan waa beriis. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka dee in dikrigeeni dikriga subax iyo galabtiiba la yidhaahda inuu ka mid yahay, ajriga iyo abaalmarintaana inuu leeyahay oo inaad ku helaysa naarta Ilaahay inuu kaaga xoreeyo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu dikriga Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku xusi jiray inoona jideeyey inuu yahay towxiidka iyo keliyeelka. Aad cibaado kastoo aad qabanaysa, dikri kastoo ad qabanaysaba, Ilaahay annaka anta Allahu laa ilaha illaa anta waxdaka laa shariika lak, meel uu towxiidkaa iyo Ilaahay keliyeelkiisa iska badhiyay ma jirto. Qofka haddaba kaa macnihiisa garanaya ee taa subax iyo aroor balihi, ma dhici karta inuu awliye tuugo oo Cabdilqaadir iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo awliyo dad wanaagsan oo saalixiin ah oo dhintay gelin hore iyo gelin dambaba inuu tuugo suurtagal ma tahay? Macnihiisaanu fahmin wey. Adkaarta Nebigu sala allah alay slam inoo jideeyey waxa weeye waa adkaarta wada tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa ku wada qotonto weeye. Wax walba Ilaahay loo qirayo, keliyahaansho Ilaahay loo qirayo, cibaado Ilaahay keligii loo qirayo, lahaansho keligii loo qirayo, abuur keligii loo qirayo, maamul keligii loo qirayo. Cid Ilaahay ku lamaan ma jiro, adiguna cid ha ku lamaanayn. Haddii kale waxa aad akhriyayso ood Ilaahay cid ku lamaanayso, waxba kaba jiraan bay noqonaysaa. Ama adoo og baad burinaysaa, ama waxaad akhriyayso ayaanad macnaheedaba fahmin. Marka aynu macnaha adkaartana dhuuxno, siday tahayna aynu akrinayso, aynu ajriga uga helno. Ilahayna hayna waafajiyo. Wallahu aclam. Ka inoogu.